Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka socda doodo adag oo aad iyo aad u adag, isla markaasina runta la iska saarayo wejiga, kadib markii halkaasi ay gaadheen tiradii ugu ballaadhnaa ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dadka reer Puntland, kuwaasi oo ka cadhooday wax ka beddelkii hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey dastuurka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaan lagala tashan, isla markaasina ay talo ugu laabanayaan deegaamadoodii. Sidoo kalena waxa ay wajaheen caqabad adag oo ah in ay ku laabtaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii diyaaraddii sideed dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isagu meel marsaday damaciisii ku aadanaa in uu dastuurka meel marsado, sidoo kalena uu tasho shaadh uu leeyahay. Haddaba xildhibaanadii maamulka Puntland markii ay ku laabteen magaalada Garowe, xarunta BDRC oo ah dood cilmiyeed madal qabanqaabisa, sidoo kalena dadyooga indheergaradka ah ama sidoo kale loo yaqaano eliitku ay iskugu yimaadaan, ayaa waxaa ka biloomay dood aad iyo aad bulshada Puntland ay muddooyinkii ugu dambeeyey wax iskuga weydiinayeen oo ah: halkee ayaynu ku soconnaa? Ma la gaadhay xilligii maamulka Puntland uu gebi ahaanba ka goosan lahaa Soomaaliya inteeda kale, laguna dhawaaqi lahaa maamul iyo dowlad cusub oo ka madax bannaan Soomaaliya, laguna magacaabo Republic of Puntland, sida ay inta badan dhallinyarada aqoon-yahanka inta badan ku doodaan, gaar ahaan dhalinta Puntland First oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland, kuwaasi oo iyagu ku dooda inta badan inay Puntland xaq u leedahay inay ka goosato Soomaaliya inteeda kale? Haddaba doodahaasi, daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qaabka layskugu gardhigtay ee sidoo kale loo falanqeeyey mustaqbalka maamulka Puntland iyo halka uu ku dambeyn doono, iyo sidoo kale waxa shacabka reer Puntland la guddoon ama sidoo kale la gudboonba, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu keligii taladii maroorsaday. Xildhibaanadii federaalka ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa goobjoog ahaa, waxaana ka mid ah xildhibaan Sanyare Faroole iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanadii kala duwanaa. Haddaba shacabka reer Puntland ayaa markii ugu horreysay si toos ah xubnahaasi ula garnaqsaday, iyagoo sheegay in gebi ahaanba matalaadii ay ku matalayeen dadka reer Puntland ee ay kaga matalayeen federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysteen, taasina ay tahay fashil iyo sidoo kale arrin aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale, daawadayaal, qorshaha maamulka Puntland, gaar ahaan hogaanka Puntland, ee ku aadan in kuraasta deegaanada beelaha Harti Waqooyi lagu xulo markan magaalada Garowe ayaa hadda noqday hadalhaynta ugu badan, kadib markii la ogaaday in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo qorshe ballaadhan oo uu rabo in kuraastaasi dib loogu soo xulo deegaanka Garowe, sidoo kalena isagu uu saameynta ugu ballaadhan ku yeeshay kuraasta dadka reer Harti Waqooyi oo xilligan iyagu hore u sheegtay inay maamul samaysteen, laakiinse waxay u muuqataa in hadda la gaadhay in bardhammaadka dhinacyada ay isla tegi doonaan. 15-ka May waa maalinta dhabta ah ay ku beegaan muddaxileedka hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Soomaaliya si rasmi ah xilligii uu hogaamiyaha ka ahay dhammaatay. Wixii maalintaasi ka dambeeyana waxaa loogu yeeri doonaa madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday. Laakiinse fursaddaasi Deni isagoo arka, waxyaabaha ugu badan ee uu markan xoogga saaraya waxaa ka mid ah sidii uu kuraastaasi ugu dhegi lahaa, islamarkaasina uu meel marin lahaa in lagu qabto magaalada Garowe dhammaan dib doorashadooda. Haddaba haddii kuraastan maamulka Waqooyi Bari ee heer federaal la dhigo magaalada Garowe, markaasi maxaa uu noqonayaa maamulkii Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Falanqeyn ballaadhan ayaa halkan ku jirta, taasi oo muujinaysa in haddii ay taasi dhacdo ama ay suurto gasho, in gebi ahaanba waxba kama jiraan ay ahayd dhammaan wixii halkaasi ka dhacay, tacab iyo sidoo kale aragti la rabay in lagu hirgeliyo maamul ka madax bannaan Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Sidoo kale su-aasha kale meesha taallaa waxaa weeye: ma dhici kartaa in kuraastaasi lagu soo xulo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, lagana boodo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo gebi ahaanba kuraastaasi lagu xugo xarunta maamulka Puntland ee Garowe? Dabcan dadka siyaasadda dorasa dhammaantood waxay isku raaceen inay suurtagal tahay haddii la gaadho 15-ka May, markaasi oo si automatic ah ama sidoo kale caadiyan ah gebi ahaanba mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud hawada uga baxayo, taasina ay kalifayso in gebi ahaanba hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu yeelan waayo awood uu ku jaangooyo, islamarkaasina uu kula gorgortamo hogaamiyaha Villa Soomaaliya. Xilligaasi waxaa ugu badan ee laga wada hadlayaa waa muddo kordhinta iyo sidii loo buuxin lahaa firaq dastuuri ah inuu meesha yimaado, iyo in la helo xubno iyagu diyaar u ah inay qabtaan doorashada Soomaaliya ee madaxtinimo oo ka madax bannaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya, awoodna aanu ku yeelanayn Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo si fudud u sahli karta in gebi ahaanba kuraastaasi lagu soo xulo maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale xaruntiisa Garowe, halkaasina uu Siciid Cabdilaahi Deni gebi ahaanba brank kaga dhigi doono maamulkii Waqooyi Bari ee lagu yagleelay degmada Laascaanood. Wixii saaxiibayaal Muuqaalka aragti ah ee ku saabsan commentiga ku cabir. Sidoo kalena hadda waxaan kula wadaagi doonaa doodii ka dhacday xarunta PDRC ee maamulka Puntland.
Shaqo weyn soo qabateen, meeshaan way buuxsami lahayd. Marka intaas kaga garanaysaa jawaab, intaas idinku filan. Qodobka labaad oo aan rabaa inaan dhaho waxay tahay, dadka Soomaaliya, aniga Muqdishona waa tegey, Hargeysana waa tegey, saddex aragtiyood bay Soomaaliya u burbudhay. Waxaa lagu kala qaybsamay Hargeysa oo la leeyahay Soomaaliya oo laba qaybood wuxuu qaybsato federation ah oo koonfur iyo waqooyiya, aragtiya bay qabti iyo inay go'do. Gooniinku weliba lambar one ma ahayn. Nimeesha la yidhaahdo koonfur Muqdisho waxay qabtay Soomaaliya oo mid ah oo Muqdisho caasimad ka tahay. Gobollada tan kale waxay qabeen qofka Raasi Casayr jooga iyo ka Raas Kambooni jooga oo labadaa deegaan aan degannahay inay ku midaysan yihiin dowlad federaala oo qof kasta goobteeda adeeg ku gaaro. Waxaa muuqata inaan xilligii burburka oo Cabdiraxmaan Faroole iyo taariikhay ka sheekeynayeen aan ku guulaysanay tii federaalka ahayd inaan gadno, laakiin labadii aragtiyoodoo kale aysan tanaasulintoodii ka tanaasuline ay raadkoodii iyo barnaamijyadoodii iyo toodii daba taagnaayeen ilaa maalintii. Waxaa muuqata dadkii aan u diray oo subaxdaa guulaystay waa dhinteen, wax yar baa ka nool. Wixii dambe oo barnaamijkii meesha la soo gaarsiiyey inaynu teeni ku danaysanay oo danaysi u isticmaalay meesha kaga haray oo xildhibaanadiinan idin wada socdaa aydinaan wada socon intii sida xildhibaanada Somaliland isugu xiran yihiin, sida xildhibaanada koonfurta isku xiran yihiin, dadku sida iliid u yahay, dadku dan leeyahay, dandu gobol ka yimid. Soomaaliya waa dhismaysaa, yaan been la isu sheegin. Dadku waa warhayaan waayadii inta shirka Imbigaati lagu soo galo Masar la dhihi jiray Cali Mahdi iyo Caydiid baa la rabaa inay ku-xigeen iyo madaxweyne isku noqdaan, dadku ku qanci jireen. Lama joogo, waa kale iyo waqti kale oo qof kasta og yahay wax jira. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa maanta ina gaaray idinkaa kowka ah. Adeer, go'doon baana geliseen, nooma qalanto taas, mana aqbali karo, mana yeeli karo. Marka xaqiiqada laga hadlo oo xildhibaanadiina matelay weli iyagoo qodob ka hadlaya ma arag oo leh iskuul arday baan rabnaa in wax loo habeeyo, ciidamaan rabnaa in dad nolol ku daro, gobolka iyaga baahidaasaa ka jidha, dagaal baa ka socda, waxaan uga baahannahay kanaa jira. Laakiin waxaan arkaa subaxa doorashadu soo dhowdahay iyagoo madaxweyne ama hogaamiye meel haysta qancinayo, firimbi yeerinaya oo dhagax tuuraya. Umaanaad dirsantaa. Waa idin salaamayna, aad baan u mahadsantay dhammaantiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa
Iyo Faadumo teedii baa horta su'aalo ahaa. Waxaad moodaa annaga markaa xagga joognay waxaan maqlaynay qole federaalka u shaqaysa Xamar joogto, Garowe joogto oo federaalkana xubno ku leh oo dadu jooge, iyagii baa idin soo dhex maray oo Xaamid iyo ninka cimaamadale iyo waxaa la yidhi xildhibaanadii u sheega naga tegey annaga inaad xagga ku xagxagataan. Annaga dadkii reer Puntland waa nugu faraxsan yihiin, garoonkaad ka garanaysa, waa nala soo dhoweeyey. Marka haddaad la xisaabta khaasa rabtaan, kuwa idinka idiin jooga markay kuraasta idiin soo doontaan si anigu kursi iima haysaane. Taas intaasaan uga gudbayaa su-aashii Faadumo. Faadumoy, 4.5 maxamed.